Dhawaada saaxiibayaal, saad aragtaan waxaa saf dheer ku jira gaadiidka dagaal oo ay wateen ciidamadii ka gadoodsanaa muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen dowladda Soomaaliya, waxaa yeeshee dib loogu laabtay. Ciidamadan saakay waxay ka baxayaan magaalada Muqdisho. Waa gaadiidkii ay Muqdisho lasoo galeen ciidamada militariga ay taabacsanaa mucaaradka. Wada hadal, wada xaajood kadibna, kadib markii madaxweynaha uu ka laabtay muddo kordhinta, hadda waxay dib ugu laabanayaan goobihii ay ka soo baxeen. Ciidamadan oo ka mid ahaa ciidamadii Muqdisho kaga sugnaa degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay soo faaruqiyaan dhammaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho iyo fariisimihii ay ka joogeen, kadib markii xaaladda la xaliyey, tabashadoodiina xal waara laga gaaray. Waxaa sidoo kale ciidamadan hogaaminaya saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ay ciidamadan taabacsan mucaaradka ay la galeen dowladda Soomaaliya.
War waa naqaasanta baalkan xooga weyn leh.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, halka hadda aan ku sugannahay waa isgoyska Miinaayo ee magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan ayay ka dhaqaaqi doonaan ilaa iyo sidoo kale waxaa sidoo kale ay ka soo bixi doonaan xaafadihii ay ku sugnaayeen ciidamadan taabacsan mucaaradka, isla markaana diidanaa muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka ku sameeyeen dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad arki kartaan waxaa hadda safka ku jira gaadiidka dagaal oo ay wateen ciidamadan, waxayna hadda dib ugu laaban doonaan sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminayso fariisimihii ay markii hore ay ka wada yimaadeen, kadib markii mucaaradka iyo sidoo kale guddi ay saraakiil guddi ah oo iska soo saareen ciidamadan taabacsan mucaaradka ay diidanaa muddada kordhinta loo sameeyey dowladda, xal waar ay ka gaareen, tabashadoodana la xaliyay. Ilaa iyo Fagax, degmooyinka waqooyiga goobihii ay kaga sugnaayeen ayay ka bixi doonaan, waxayna saraakiishan qaar loo xaqiijiyeen isla maanta in sidoo kale ay ka bixi doonaan Siigaale oo ka mid ah degmada Hodan. Nala socda.
Marinaayo meesha ma marinaayo hadda kow loo jira. Ah, excuse me. Cabdi Xuseenow mirnaa qoob dooro imow ama iga qoob dooro qof waana war wax qulqul ma arkin qoob dooro imow.
Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxaa ka mid ah Kornel Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha militariga, islamarkaana taabacsanaa mucaaradka sida aadkan u diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, ha yeeshee hadda dib looga laabtay kadib markii xal waara laga gaaray. Saad arki kartaan waa ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayay Kornel Xaadoole oo ka mid ah militariga Soomaaliya. Waa qaar ka mid ah gaadiidka ciidamada militarigan oo iyagana laga soo raray qeybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Sidaad arki kartaan dhanka iyo Fagax ayay ka yimaadeen gaadiidkan. Xarumihii ay ku jireen ayaa laga soo saaray, waxayna hadda dib ugu laaban doonaan gobollada ay ka yimaadeen markoodii hore. Saad arki kartaan waxaa gaariga afkiisa saaran calanka Soomaaliya, midka ciidamada militariga Soomaaliyeed. Waxay u muuqdaan gaadiidkan dagaal ilaa inay u safan yihiin ilaa iyo isgoyska Sanca.
Waa afhayeenka ciidamada militariga Gaashaanle Diini.
War baabuurka soo dabagalo isla hadda oo kaliyada fara badan arkaysa.
Waa dhammaan ciidamadii ku sugnaa isgoysyada Fagax iyo sidoo kale goobihii degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Waa gaadiidka dagaal ee taabacsanaa mucaaradka, waa ciidamada militariga ee ka gadoodsanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya, balse xal ay laga gaaray kadib hadda waxay dib uga laabanayaan furumihii ay markoodii hore ka yimaadeen. Taliya Diini.
Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan ciidamada ka baxaya furmaha ay marka hore ku sugnaayeen iyagoo diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey ee dowladda Soomaaliya, haddase dib looga laabtay. Waxaan goordhow wareysan doonaa Gaashaan Ladiini oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan, islamarkaana ah afhayeenka ciidamadan taabacsan mucaaradka. Waxaan wax ka weydiin doonaa ciidamadan halkay aadi doonaan iyo sababta ay markoodii hore u yimaadeen. Taliya Diini, kusoo dhawaaw Facebook Telefishinka Universal. Waxaad nooga warbixisaa shaqada aad saaka haysaan iyo ciidamadan halka ay kusii jeedaan, sababtay u baxayaan maxay tahay, bal faahfaahin naga sii.
Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay wixii aan usoo maaragtay magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya inay leeyihiin ciidan adag oo difaacanaya sharciyadooda. Maanta waxaan maaragtay ay qayb ka tahay socdaalkeenna amarkii ka soo baxay prime ministerka dalka iyo guddiga ciidamada badbaado qaran iyo guddigii ra'iisul wasaaraha oo u xil saaray wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Annagu waxaan kusii jeednaa shaqooyinkeenii, qayb ka mid a shaqadeenni ayaan qabsannay, waxaan aadaynaa meel kale oo qaybo shaqadeena ka mid ay taalo si aan ugu gudanno waajibaadka nooga aadan halkaasi.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa sida loo xaliyey guddi ahaan markaa la kulanteen ra'iisul wasaaraha, maxaa xalow ka soo baxay?
Xal wanaagsanaa ka soo baxay iyo sharciga in loo soo noqdo. Marka waan ku faraxsannahay in la garaabo sharciga loo soo noqdo, la yidhaaho maaragtay Soomaalina ay garowsato. Qofkii shalay sharciga inuu ka beeray maaragtay aan wada ogeynin oo sharciga dib uga soo laabto. Hadal waa inoo dhiman yahay, howlaan ku guda jirnaa. Marka ishaa macalina maaragtay waa ku salaama Bulbul.
Aad waa mahadsantahay Beeni. Saa u joogtaan, weli halka waxaa soo gaaraya ciidamo badan oo military ah. Waxaa halkan isugu yimaaday inta badan ciidamada saakay isaga soo baxay goobihii ama saldhigyadii ay dhowaan ka samaysteen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Hadda waxay dib ugu laabanayaan fariisimahoodii ee markoodii hore ay ka yimaadeen.
Waa weli waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin.
Si toos waxaa naga daawanaysaan telefishinka Universal barta Facebooka. Wixii wararkaa kusoo gudboonaada halkan idin kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin.